Doorta xildhibaano Awaare doorta. Doorta doorta xildhibaano Awaare doorta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Fariintan maanta waxaan u dirayaa mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ee sharafta mudan. Sidaad la socotaan mudanayaal, waqtigan xaadirka Puntland waxay maraysaa waqti xasaasiya ku jirtaa oo runtii ay u baahan tahay in la badbaadiyo, laga badbaadiyo dhinaca xaaladaha amni ee jira, laga badbaadiyo xaaladaha dhaqaale xumo ee jira, laga badbaadiyo xaaladaha maamul siyaasadeed ee qallafsan. Puntland maanta waxay maraysaa xaalad ay go'doon ka tahay siyaasad dibadeed iyo siyaasad gudoodba. Sidaa awgeed, anigoo ka faa'iidaysanaya sooyaalkayga taariikheed iyo waayo aragnimada siyaasadeed ee aan u leeyahay Puntland, xiriirkayga dibadeed iyo xiriirkayga gudood, aqoontayda aan u leeyahay guud ahaan bulshada Puntland ama deegaanada Puntland dhammaantoodba, baahiyahoodana aan ogahay soona wada maray, waxaan rajaynayaa ama aan ka codsanayaa xildhibaanada dowladda Puntland inay maanta codkooda iigu hiiliyaan, ugu hiiliyaan shacabka Puntland, ugu hiiliyaan bulshada Puntland, ugu hiiliyaan horumarka Puntland, si loo gaaro horumar, barwaaqo iyo Puntland oo sharafteedii iyo sumcaddeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii u soo noqdo. Puntland maanta waxay u baahan tahay qof ururiya, isu keena bulshada Puntland, aqoon u leh xagal kasta oo ay ka xagal daacayso Puntland, waayo aragnimo u leh, garanna kara xalinteeda, aqoon u leh sida loo xalliyo, fahamsan bulshada dabeecadahooda. Sidaa awgeed intaaba anigu aqoon baan u leeyahay. Waad isoo tijaabiseen, waxqabadkaygiina waad aragteen. Haddii aad i doorataan mudanayaal, intii aan hore u soo qabtay in ka badan ayaan dalkiiyo dadkaba u qaban doonaa insha Allah. Innii xafiidun caliim.
Doorta doorta xildhibaano Awaare doorta.